بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه وتابعيه، أما بعد، وسلم. أما بعد، waxaan ku jirnay kitaabkii خذ عقيدتك من الكتاب والسنة الصحيحة الشيخ محمد بن جميل زينو. Shirkiga akbarka ah qaybo ka mid ah. Sheekhu wuxuu soo sheegay shirkiga akbarka inuu yahay dembiga dunuubta ugu weyn Ilaahay agtiisa. Kadibna wuxuu sheegay tacriifkiisa oo ah sarfu alcibaadati ligayri illaahi caza wajal, nuucoon cibaadada ka mid ah wax ka mid ah in Ilaahay qayrkiis loo leexiyo ayuu soo sheegay. Kadibna wuxuu ka soo warramay shirkigaasi inuu dhici karo ummadda Nebi Maxamed dhexdooda inuu ka dhici karo, oo qof muslim ahaa laga yaabo inuu shirkigaasi ka dhaco. Wuxuuna u soo sheegay adilada u soo aroortay aayadda Qur-aanka, wamaa yu'minu aktharuhum billaah ilaa wahum mushrikuun, iyo xadiidkii usoo aroortay ku soo arooray Nabi sal ly slam uu sheegay ummado inta ay ka haleelayaan mushrikiinta inaan qiyaamuhu dhacaynin. Wuxuu ku soo xijiyey tusaalayaal hor usoo sheegay ducada inay ka mid tahay Ilaahay la baryo, cibaadooyinka inay ka mid tahay, in loo leexiyo axadaan Ilaahay ahaynna inay tahay shirki akbar ah. Marka wuxuu ku daray su-aasha afraad oo ama xukmu ducaa il amwaati aw alghaa'ibiin, dadka dhintay in la baryo ama qof maqan in la baryo. Ducadii marka maadaama ay tahay shayga ugu muhiimsan oo cibaadooyin fara badan ay soo hoosgelayaan, oo anwaac kaloo sheikhu uu sheegay ay soo hoosgelayaan sida istiqaathada iyo isticaanada iyo, ayuu si gaara awoodda usii saaro su-aal kale u soo celiyey. Uu yidhi: hal idducaau cibaada? Darsigeenana halkaas ka bilaabanaya. Hal idducaau cibaada, ducadu miyay ka mid tahay cibaadooyinka? Ducadu miyay cibaado tahay? Sheikhu wuxuu yidhi: nacam, adducaau cibaada, ducadu waa cibaado. Haddii tacriifkii aan u laabanno cibaadada oo ahayd aqwaasha iyo afcaasha Ilaahay uu ka raali yahay uu jecel yahay, waa soo gelaynaa, sababtoo Ilaahay ayaa faray addoommada inay baryaan, wuxuuna ku ammaanay inay baryaan, wuxuuna ka nahiyey inay ay ummado kala baryaan. Ilaahay axad aan ahayn inay baryaan ayuu ka nahiyey. Intaasoo dhani markay waxay ku tusinaydaa inay cibaado tahay. Sheekhu wuxuu yidhi: nacam. Codka hala iska xiro, qofaa codkiisa u furan yahay la maqlaya. Sheekhu wuxuu yidhi: nacam, adducaau cibaada, haa, ducadu cibaado weeyaan. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: waqaala rabbukum, Rabbigiin wuxuu yidhi, udcuunii, ibarya, astajib lakum, waa idin ajiibayaa, ibarya waa idin ajiibayaa. Ina aladiina kuwa yastakbiruuna iskala weyn can cibaadatii, cibaadadayda oo ducadii ah, sayadkhuluuna waxay galayaan jahannama, naarta jahanamay galayaan, daakhiriina xaal ay yihiin kuwa dulaysan, ay daliiliina waxaa loola jeedaa hir kuwa dullaysan oo dulli uu hagoogtay ayay galayaan naarta jahannamo. Ayadaaba dullinimo ugu filan, wabi'sa almasiir, ayadaa dullinimo ugu filan, naarta inuu galaba ayaa ugu filan dullinimo. Intaas waxa usii wehlido dulli kale Ilaahayna kusii xambaaray. Aayaddan marka waxaa lagu sheegay amar Ilaahay uu ku bixiyey in la baryo isaga, udcuunii astajib lakum, ibarya uu yiri, waa idin ajiibayaa. Wuxuu kusii daroo kale inuu ajiibayo oo Ilaahay ballan qaaday, ballantana Ilaahay waa oofiyaa, mana khilaafto, ma khilaafo oo ma weydaarto. Wuxuu kusii daray intaas kadib amaalmarka qofkii intaas laga waayo ama iskala weynaadaa inuu yahay naarta jahannamo in lagu amaalmariyo, Ilaahayna uu dulleeyo. Addoonku marka waxaa loo baahan yahay inuu Ilaahay baahidiisa la aado. Ilaahayna waa u ballan qaaday.
Udcuunii, barya, astajib lakum, waa idin ajiibayaa. Ina aladiina kuwa yastakbiruuna iskala weyn ama iska weynaysiinaya can cibaadatii, cibaadadayda. Marka ducadii waxaa laga cabiray cibaado ayaa laga dhigay. Sayadkhuluuna waxay gelayaan jahannama, naarta jahannama, daakhiriina xaalayhi kuwa dullaysan. Aayaddaas marka istidlaaliyada noogu jiraayo ko waxa weeyaan baryaha oo Ilaahayna faray, udcuunii uu yidhi in Ilaahay
Badiyaas daaru.
Codka iska xira, codka iska xira. In Ilaahay subxaanahu watacaala uuna faray waa kow. Sidoo kale wuxuu ballan qaaday inuu ajiibayo. Waa shay oo meeshaas shay ku caddaynayo inay tahay cibaado Ilaahay uu raalli ka yahay oo uu jecel yahay. Waxaa kaloo xujo noogu ah dadkii iskala weynaaday can cibaadatii uu yidhi Ilaahay, cibaadadayda dad iskala weynaaday. Marka ducadii wuxuu ku daray cibaadadiisa, ducadii wuxuu ku daray wax ka mida cibaadadiisa, ducadii wuxuu ku magacaabay cibaada. Marka qaybta horena waa daliishaynaa oo faridda Ilaahay uuna faray waxayna tusinaydaa inay cibaado tahay oo meel kale loo leexi karin. Qaybtan labaadna daliilay noo tahay oo ah in ducadii cibaado lagu tilmaamay, ina aladiina yastakbiruuna can cibaadatii. Marka qofka odhanaya ducadu cibaado ma ahan, waxa aayaddan ayuu khilaafsan yahay. Wa qaala sala allahu calayhi wasalam, nabigu wuxuu yidhi: adducaau huwa alcibaada, ducadu iyadaaba ahba cibaadadii, ducadu iyada cibaadadii. Shaygan saan oo kale waxaa loo cabiraa oo xasrigan oo kale loo adeegsadaa shaygu markuu shay muhiim ah ka yahay shaygaas loo tiirinayo, sida nabigu uu yidhi sala allahu alay wasalam oo kale: alxaju carafa, xajku waa carafo. Macnaha xajkoo dhan carafo ma wada ahan, laakiin carafa waxay ka joogtaa meesha ugu muhiimsan ugu sarreydo, waa rukniga ugu weyn oo qofkii u gafaay waxba ayna u jirayn xaja. Sidaasoo kale ducadu keligeed ma ahan cibaado, oo cibaadooyin kalaa jira, laakiin meesha ugu sarreyday joogtaa ducadu, cibaadooyinka ayay booska ugu sarreyda ka joogta. Sidaas darteed nabigu wuxuu yidhi: adducaau huwa alcibaada, sababtoo baahidii oo dhanaa ku jirta addoonku uu muujinayay Ilaahay uu muujinayaa. Waxaa ku jirta oo kale rajadii Ilaahay laga rajo qabay, oo addoonkii markuu Ilaahay baryayo rajo uu Ilaahay ka qabo ayuu u baryayaa, rajaduna waa cibaado gooni ah. Waxaa ku jirta khowfkii Ilaahay laga cabsanayay oo dhibaato laga cabsanayo Ilaahay uu awoodo ayaad ka magan gelayda oo ka cabsanayda. Marka waxaa ku jira isticaadadii iyo isticaanadii istiqaasadii, dhammaan halkaasi ku wada jiraan. Dhammaantoodna waa cibaadooyin Ilaahay agtiisa ka ammaanan oo Ilaahay agtiisa laga jecel yahay. Ducadu marka waa weynta. Sidaas awgeed annaga wuxuu u cabiray siyaaqadan iyo qaabkan: adducaau huwa alcibaada, ducadu iyadaaba ahba cibaadadii. Rawaahu Axmed yiri. Waqaala Tirmidiyu wuxuu yidhi: xadiisu xasanun saxiix, xadiidkuna waa sugan yahay. Xadiidkaas marka waa ku cad yahay masalada ducadu inay cibaadada ka mid tahay ayuu ku cad yahay, weliba cibaadada nooca ugu muhiimsan inay tahay ayuu siyaaqadan iyo qaabkan aan ka fahmaynaa. Halkaasi marka su-aasha ku dhamaatay: hal adducaau cibaada, ducadu cibaada ma tahay? Nacam, waa tahay weeyaan. Hal yasmacu alamwaatu adducaaa, amwaadu ma maqlaan ducada? Hal yasmacu ma maqlaan alamwaatu kuwa dhintay adducaa, ducada ma maqlaan? Ducada ma maqlaan. Horta ma ajiibayaan intaan la gaarinba? Ma maqlayaan horta? Ilaan dadaa barya qaarkooda waxay ku leeyihin iyaga baryi mayne, waa sii marnaa, iyaga baryi mayne, Ilaahay noo baryaan. Marka horta ma maqlayaan? Su-aashaasaa ka horeyda warkaas. Sheekh wuxuu yidhi: laa yasmacuuna, ma maqlayaan. Qaala Allahu tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: innaka adigu Nabi Maxamedow sala allahu calayhi wasalam laa tusmicu ma maqashiidid almowta kuwa dhintay wax ma maqashiid, ma maqashii kartid kuwa dhintay waxba. Sidoo kale wuxuu yidhi, waqaala wuxuu yidhi: wamaa anta adigu ma tihi Nabi Maxamedow bimusmicin mid maqashii kara, bimusmicin weeyaan meeshaasi, mid maqashii kara man fi lqubuuri, axad qubuurta ku sugan wax ma maqashii kartid, maba lagu talagelinba inaad maqashido, amase caalam kaluu jooga, yaa imaa inuu caalam kala joogo oo uunan ku maqlayn, caalam uunan kaa maqlayn oo kale inuu joogo, iyo in la yidhaahdo maba lagu talagelinba inuu ku maqlaba, ahalba uma ahanba mar haddii uu dhinto inuu samaac yeesho wax maqlo ahal uma ahan. Culimmadu masaladan waa ka hadleen, si qoto dheer uga hadleen. Dadka dhintay oo qubuurta ku jira wax ma maqlaan mise ma maqlaan, waa ka hadleen.
Jamhuurta culimmaduna waxay yidhaahdeen si duuduub ah waxba ma maqlaan, waxba ma ay maqlaan. Asalku waa sidaas, inaanay waxba maqlin oo waxa caalamkan ka jira khaarijka ah ee adduunyada ah inayn waxba kala socon, waxbana ka maqlin. Adila waxaa soo aroortay sheegayda axwaasha qaar inay maqleen. Taasna waxay yidhaahdeen waxaa lagu khasisaya xaaladahaas khaaska ah, xaaladahaas khaaska ah nabigu uu sheegay oo adilada usoo aroortay sala Allahu calayhi wasalam ayaa lagu khasisayaa. Oo tusaale ahaan waxaa soo aroortay nabigu inuu yidhi sala Allahu calayhi wasalam, markii laga jeesto meydka oo laga dhammaado, wuu maqlayaa qarca nicaal, kabaha dhashdhashtooda, dadka ka tegey kabaha dhawaaqooda wuu maqlayaa. Waxaan leenahay intaasa lagu koobaya xaaladaas ay duugayeen ama waqtigaas duugistiisu ay cusbeed ayaa loola jeedaa oo kali ah. Nabigu sala Allahu alayhi wasalam sidoo kale maalin maalmaha ka mid a dadkii Beder magaaladii ku baktiday oo godadka lagu guray, 3 beri kadib u yimid, markaasuu soo dul istaagay ceelashii lagu duugay qayb ka mid ah. Markaasuu ku yidhi, waan helnay wixii Ilaahay noo ballan qaaday, idinkuma hesheen wixii Ilaahay idin ballan qaaday? Marka saxaabadu waa la yaabeen. Cumar ibn Khataabna wuxuu ku yidhi, Rasuul Allow, miyay ku maqlayaan? Miyay og yihiin waxaad sheegayso? Nabiguna wuxuu yidhi sal Allahu alayhi wasalam, ayagu hadda waa kaaga maqal badan yihiin. Waxaan leeyahay saad ii maqlaydaa si ka daran ay ii maqlayaan. Marka xadiidkaasna sidoo kale culamadu sidaas uga jawaabeen, waxay yidhaahdeen waxa weeyaan xaaladaasi hadda. Sidaa darteed nabigu wuxuu yidhi sal ly slam, innahum al'aan, hadda uu yidhi. Marka waxaan leenahay sida uu yidhi taabici kabiirka ah Qataada ibnu Dacaama Saduusi, saxaabada ardayga u ahaa, wuxuu yidhi Ilaahay baa soo noolaysiiyey, wuxuuna u noolaysiiyey inuu maqashiiyo qoraahda nabigu odhanayo, tawbiikh iyo dullayn loola dan lahaa iyaga awgeed oo lagu ciqaabayay ayuu Ilaahay usoo noolaysiiyey. Marka Ilaahayaa maqashiiyey. Marka xaaladaasna weeyaanoo ciqaabaa loogala jeeday in nabiga codkiisa la maqashiiyo oo ku diganaya oo odhanaya adduunka waxaan idiin sheegayey oo Ilaahay noo ballan qaada waa haysanaa inagu oo waa guulaysan, laakiin adinku wixii Ilaahay idiin ballan qaaday ma haydaan. Waa digasho uu ku diganayo nabiga sal Allahu alayhi wasalam. Marka wuxuu yidhi ciqaab la ciqaabayo ayaa loo maqashiyey. Qaabkaas marka culimo badanaa martay jidkaas, waxay yidhaahdeen axaadiista sidaasaa la isku waafajinayaaba, oo waxa la leeyahay ciqaab la ciqaabaya gaalada loo soo noolaysiiyey, sidaas ayayna u maqleen, laakiin asalku waxay tahay inayna waxba maqlin oo ay dhinteen. Oo waxay yidhaahdeen waxaa noogu daliila kow nabigu sal ly slam inuu yidhi innahum al'aan, iyagu haddadan uu yidhi. Waxaa kaloo noogu daliilay yidhaahdeen saxaabadu inay inkireen oo caqiidaysnaayeen oo aaminsanaayeen inaan meydku wax maqlin, sidaasay aaminsanaayeen. Nabiguna kuma inkirin oo ma dhihin war waxaad caqiidaysantihiin wax jira maahane, meydku siisa wax waa maqlaa ma dhihin, laakiin gaaladaas kaliyuu ka hadlay markaas inay maqlayaan codkiisa. Haddii marka ay jirto meydku sidiisaba inuu wax maqlo oo caadi ay tahay arrintaasi, nabigu wuxuu dhihi lahaa war waxaan aaminsantihiin sax maahane, meydku wax waa maqlaahoo dadkaanu la mid yahay ayuu odhan lahaa. Marka waxay yidhahdeen qiris uu nabigu u qiray saxaabada inaan meydku wax maqlin ayaa meesha ka muuqata. Marka waxaa la isku waafajinaya in la yidhaahdo xaaladaas ayay maqlayeen nabiga sala Allahu calayhi wasalam, ee ma maqlaan meytadu waxba ma maqlaan. Caaishana radiallahu canha sida xadiidka usoo arooray waa inkirta, waxay tiri innahum al'aan yasmacuun ma dhihin ama asmac ma dhihin, wuxuu yidhi nabigu yaclamuun, waa og yihiin uu yidhi, waa maqlayaan ma oran, wuxuu yidhi waa og yihiin, sidaasay tiri. Markaas aayadahan soo daliishatay innaka laa tusmicu almowta iyo wamaa anta bimusmicin man fi lqubuur. Calaa kullin sida loo badan yahay waxa weeyaan. Waxaa kaloo soo aroortay, yaanan ka tegin, xadiis nabiga sal alla alay salam in markii la salaamo Ilaahay uu soo noolaysiinayo, soo noolaynayo si uu salaamta u radiyo, oo laleeyahay fulaan ibnu fulana ku salaamay. Ayana xadiidkaas culamada saxiixday waxay yidhaahdeen waxaa loola jeedaa waa arrin nabiga ku khaas ah, oo qof waliba sidaas ma ahane, arrin nabiga ku khaas ah weeyaan, waana arrin salaanta ku khaas ah oo salaantii lasoo salaamo uu maqlaayo.
Wa ilaa waxaa soo aroortay xadiid kasii saxiixsan xadiidkaas oo sheegaya in nabiga sal alla alay slam Ilaahay u sameeyey malaa'ig sayaaxiin oo dhulka wareegta oo salaamta dadka kasoo qaado nabiga u keenta sala Allahu alayhi wasalam. Macnaheedu marka waxay yidhaahdeen haddiiba uu maqlaayo nabigu, looma sameeyan malaa'ig salaamta u keento soo gaarsiida, looma sameeyan, isagaa maqli lahaa. Calaa kullin, asalku waxa weeyaan meytadu inay daar kale ku sugan yihiin oo daartan ay ka guureen, axwaasheedana aynan la socon, sidaas weeyaan asalku. Intaa waxaa dheer, meydku hadduuba ku maqlaayo, kaba soo qabo inuu ku maqlaayo, inuuba ku maqlaayo kasoo qaad, inaad barido maxaa meesha keenay? Haddii aad barido maku ajiibaya? Haddii la isku khilaafay mana maqlaayo mise nama maqlaayo, waxaan la isku khilaafsanayn mana ajiibaya mise nama ajiibaya? Wax isku khilaafay ma jiraan. Wax isku khilaafay oo a'immadaas ah ee waa na ajiibaya na ajiibi maayo ma jiraan. Waxaa la isku waafaqsan yahay dhammaan inuusan ajiibayn, ajiibina karin. Ilaahayna qur-aankiisu wuxuu ku yidhi: in tadcuuhum laa yasmacuu ducaa'akum walow samicuu ma stajaabuu lakum. Haddii aad barisaan ma idin maqlaayaan, laakiin haddaanba ka soo qaadna inay idin maqlaayaan, ma stajaabuu lakum, ma idin ajiiban. Marka baryaha aad baryaysaahi waa haba'an manhuura, meel cidla aad baryaysaa, ma ku ajiibaya. 100 jeer hadduu ku maqlaayo maanta o dhan adigoo cabaadaya iyo adigoo axwaasheeda u sheegaya, ma ku ajiibi karo. Laakiin waxay u badan tahay inuunana ku maqlayn, qaafilna ka yahay oo warba u haynba arrintaada. Ilaahayna waa ku dhaleeceeyey mushrikiintaas qaabkaas u tuugsama, u tuugsada meytada iyo waxaan maqlayn, waa ku dhaleeceeyey, waana u sheegay caaqibadeedu inay tahay adduunkana inaan la ajiibayn, aakhiraan laga beri noqon doono, sida aayadihii kusoo aroor suurat alxashr: waman adalu miman yadcuu min duuni illahi man laa yastajiibu lahu ilaa yowmi alqiyaamati wahum can ducaa'ihim gaafiluun, iyo aayadaha ka dambeeya. Ilahi wuxuu yidhi: yaa ka baadi badan oo ka caqli xun qofka baryaaya axad Ilaahay ka sokow aan ajiibayn ilaa uu qiyaamaha ka gaaro, ma ajiibayn. Maalin walba isku bihinbihi, shuruudo ka ag xiro, warqado u qori, qabrigiisa ku tuur, ma ku ajiibayo ilaa yowmi alqiyaama, ilaa qiyaamaha laga gaaro. Markaas kadib wahum can ducaa'ihim qaafiluun, ducadoodana waa moog yihiinba. Markii dadka lasoo xashriyana waxay leeyihiin ama aadna baryi jirin. Ilaan dadkan waa la weydiinaya, war waxaad baryi jirteen, ayna shurakaa'ukum aladiina kuntum tascumuun, xaggey aadeen kuwii aad Ilaahay ka sokow aad sheega jirteen oo baryi jirteen, aawe? Markaasay leeyihiin fulaan iyo fulaani ahaayeen, awliyadaasi ahaayeen kuwaan baryi jirnay. Awliyadii waa hadlaayeen, waxay leeyihiin waa idinka diidnay, annaga nama baryi jirin, jinni iyo balaayaad baryi jirteen. Suuratu Saba si lagu sheegay, jinniyaad baryi jirteen leeyihin, annaga nama baryi jirin. Marka haddaanba ka soo qaadnaba inuu ku maqlaayo, waxa meeshan kuu taallo ma ku ajiibayo, mana ku ajiibi karo, maalinka qiyaamana beriyu kaa noqonayo. Arrintaasi waa xuquuq Ilaahay uu leeyahay, shuqulna meytada kuma laha. Ilaahay subxaanahu wa tacaala markuu qur-aankiisa nooga sheekeynayay, naxariista isaga gacantiisa ku haya, cadaabkana isaga gacantiisa ku haya, isagaana qaybiya. Maa yaftax illaahu min raxmatin falaa mumsika laha wamaa yumsik falaa mursila lahu min bacdih wa huwa alcasiizu alxakiim. Ilaahay subxaana wa tacala wuxuu yidhi wixii naxariisa Ilahay isaga gacantiisa ku haya oo uu addoommadiisa la doono, axad ka celi kara ma jirto. Axad hor istaagi kara oo ka celi kara oo dhihi kara aniga hala isoo maro amase anaa Ilaahay idinkaga qaadaya ma uu jiro. Maa yaftax illaahu linnaasi min raxmatin falaa mumsika laha. Bal siyaaqadaas ari qaabka Ilaahay uu u dhigay, wixii Ilaahay uu dadkan damca inuu siiyo oo naxariis ah, wax ka hor istaagi karaa ma jiraan. Maxaad marka mid ka doonaydaa? Wamaa yumsik falaa mursila lahu min bacdi. Wixii Ilaahay uu damco inuu ceshadana axad ka soo qaadi karaa ma jiro. Wahuwa alcasiizu alxakiim. Huwa alcasiizu alxakiimna maxaa laga wadaa? Ilaahay isagaa mid mumaanic ah, mid wuxuu diidahay ay diidan yihiin weeyaan oo aan la garab mari karin, waana mid xikmad lahoo shay waliba meeshiisii dhiga, booskii uu lahaa dhiga, isagaa yaqaan axadka mudan. Marka juhdiga aad ku bixinayda meelo kale, ducada ku bixi, Ilaahay baryihiisa ku bixi. Maxaa ka galay meesha inaad meeshaad u dhigayda iyo meytadaad ka daba wareegayso? Maxaa ka galay? Intaas waxaa dheer sifaadka kale oo aad siinayda meytadaad baryaydid, oo laga yaabo Hadda waxaan ka doodaynaa qabrigiisa haddaad dul istaagto maku maqlayaaye, midaan qabrigiisiiba aadaynba gurigiisu inta fadhiistuu rabaa inuu baryo Cabdulqaadir Jaylaani oo ku duugan Baqdaad. Taas macnaheedu waxa weeyaan maqalka halkaasuun iga maqlaya oo xaaladayda halkaasuu ka ogaanaya, oo waa sifaadka Ilaahay midaas. Ilaahay subxaana wa tacala isagaa meel waliba wax ka maqla, isagaana meel waliba wax ka arka, isagaana xaalad waliba la socda. Arrintaas marka waxa weeyaan tilmaamihii Ilaahay oo aad xoogayso. Arrintu marka tawxiid aluluhiya waa isla waaba dhaaftayba, tawxiid alasmaa wa sifaat ku jirtaa. Ilaahay sifaadkiisiyaad rabtaa in addoommo kala siido, markaasaad waxaad ka doodaydaa istiqaaso. Iyo marka dadkaas shirkigaas ku dhaca oo meytada baryaahay, shirkiga ay ku jiraani waa inaad ogaataa inuuna ahayn shirkiga uluuhiyada uu ka galay kaliya oo cibaadada Ilaahay uu mudnaa inuu meel kale u leexiyo kaliya ayna ahayne, sifaadkii Ilaahayna u leexiyey oo addoommo kale u qaybinaya sifaadkii Ilaahay. Xaqiiqada jirta marka waxay tahay mawdka mawtada lama baryo. Intaasa loo sheegayaa qof waliba oo shirki maaragtay ka daba wareega amase ducada iyo istiqaasada iyo isticaanada u leexiya meel kale. Waxaana loo sheegaa ducadu inay cibaado tahay. Saasuu sheikhu isugu xijiyey. Kadibna wuxuu ugu xijiyey maadaama mawtada ay ku waalan yihiin oo meyd ay ku saxran yihiin, uu yidhi meytada horteeda wax ma maqlaan, ma maqlaan. Markaas waxaa ugu sii dartaa aduguna xataa hadday maqlaan ma ajiibaan. Intaa ugu sii darta. Hal yasmacu alamwaatu ducaa? Laa yasmacuun. Qaala Allahu tacaala: inaka adigu laa tusmicu ma maqashiidi almowta kuwa dhintay wax ma maqashiidi. Wa qaala tacala, Ilahi wuxuu yidhi: wamaa anta ma tihid bimusmicin, wamaa anta adigu ma tihid bimusmicin mid maqashii kara man fi lqubuuri, qubuuraha kuwa ku sugan ma maqashii kartid. Anwaacu shirki alakbar wuxuu u baab yahay shirkiga akbarka noocyadiisa. Shirkiga akbarka ah noocyadiisa ayuu weli noo wadaa. Shirki akbar haddaba noocyadiisaan soo wadnay wax ka mid wax ka mid mar halkaan ku keeni rabaa. Wuxuu yidhi: hal nastakiisu bilamwaati aw alghaa'ibiina. Ducadiiyuu ka soo hadlay awal, maa xukmu ducaai alamwaati aw alghaa'ibiin. Haddana wuxuu usoo gudbay istiqaathada. Istiqaathada ayuu usoo gudbay. Istiqaathaduna waxa weeyaan dalabu lqawthi, waa inaad dalabtid gargaare, gargaar iyo gurmad degdega, gargaar iyo gurmad degdeg inaad dalabtida loola jeedaa. Marka waa qeyb ducadii ka mid ah, laakiin way ka xeel dheertahay ducadii oo waa kasii daran tahay. Baahida uu markuu qofkaasi qabo iyo qaabka usoo gudbinayo ayaa ka xeel dheer ducadii. Intaasay marka istiqaatho u tahay. Istiqaathada wax deg deg loo dalbayo, baahi deg deg lagu baahan yahay oo la dalbayo weeyaan. Hal nastakiisu bilamwaati, maka gargaar dalbaynaa kuwa amwaadahu dhintay, aw ilghaa'ibiina, ama kuwa maqan? Sheekh wuxuu: laa nastakiisu bihim, maka gargaar dalbayna. Qaala Allahu tacala, Ilaahay wuxuu yidhi: waladiina kuwa yadcuuna ay baryaayaan min duuni illahi, Ilaahay ka sokow, laa yakhluquuna shay-an, waxba ma abuuran, wahum yukhlaquuna, ayagaana la abuuray. Amwaatun waa kuwa dhintay, kayru axyaa'in oo aan noolayn. Wamaa yashcuruuna, mana oga, ayaana yubcathuun, goormaa la soo saari doonaa ma oga, waxba kama oga. Waaladiina kuwa yadcuuna baryey min duuni illaahi, Ilaahay ka sokow u yeeranaya, min duuni illaahi, Ilaahay ka sokow. Waaladiina kuwa yadcuuna ay u yeeranayaan min duuni illaahi, Ilaahay ka sokow, laa yakhluquuna shayan, waxba ma abuuran, waxba ma abuuran. Marka ma mudna in loo yeerto. Wahum yukhlaquuna, iyagaa la abuurtayba. Amwaatun waa kuwa dhintay, kayru axyaain oo aan noolayn. Wamaa yashcuruuna, mana oga, ma dareensana, ayaana yubcathuuna, goorma ayaa lasoo saari doonaa, ma dareensana. Wa qaala tacaala, Ilahi wuxuu yidhi: id tastakiisuuna rabbakum, markaad Rabbigiin ka gargaar dalbaydeen, fastajaaba lakum, oo uu idiin ajiibay. Wa qaala sala Allahu alay wasalam, nabigu wuxuu yidhi: yaa xayu, Allaha xayiga ah noolow, yaa qayuumu, Allaha addoommada u taagan danahooda iyo dantiisa, biraxmatika, naxariistaada ayaan astakiisu ay kugu gargaar dalbayaa. Biraxmatika, bisababi raxmatika, naxariistaada awgeed ayaan astakiisu kaa gargaar dalbayaa, ayuu nabigu Ilaahay ku baryay. Meeshaan marka wuxuu kusoo arooriyey istiqaasada, in laga dalbo gurmad iyo gargaar, in laga dalbo kuwa dhintay amase kuwa maqan oo aan ku maqlayn oo marka kula joogin. Laa nastakiisu bihim uu yiri. Sheekh wuxuu soo arooriyey aayadda koowaad, waladiina yadcuuna min duuni illahi laa yakhluquuna shay-an wahum yukhlaquun. Aayaddaas wuxuu ku sheegay kuwa la baryaaya ah inayna waxba abuuran.
Macnaheedu marka waxa weeyaan ma bannaana inaad barisaan oo u yeerataan, sababtoo ah ma mudna. Waxayna ayna u mudnayn licadami qudratihim, ma awoodaan, waxba ma awoodaan. Sidaa darteed wax ma abuuran. Hadday wax awoodaan waxbay abuuran lahayn, khalqiyay samaysan lahaayeen ayagoo ay u gargaaraan oo gargaarka ka dalbada oo baryo u yeerta ayay samaysan lahaayeen, ma samaysan. Marka awood male weeyaan macnaheedu, awood ma lahan, waa caajizuun, waxay awoodaan male. Waxaan laga baryayaa oo looga yeeranayaana ma awoodaan. Laa yakhluquuna shay-an, waxba ma abuuran, wahum yukhlaquun, ayagana la abuurtay oo waa makhluuq, khaaliqiin ma ahani, waa makhluuq. Makhluuqna waa daciif, makhluuq inuu makhluuq kale wax weydiistaa marka waa dacfi iyo gardarro. Wuxuu kaloo kusii daray amwaatun hayru axyaa, maba noolaba sidoodaba. Axad ku maqlaayo oo ku ajiibaya oo xaalkaaga og oo ku ajiibaya ama ku maqlaaya ama ku arkaayo maba ahanba. Marka waa meyd, meydna looma yeerto. Meyd isaga meyda hadduu wax taraayo naftiisa inuu ceshaday, mumtalakaadka uu leeyahay inuu ceshaday ahayd, ma ceshanin oo waa naftiyaa laga qaaday oo khaaliqii abuuray ka qaaday. Ayadoona waxay ku tusinaydaa caajis kale inuu yahay, meyd inuu yahay oo caajis ah ayay ku tusinaydaa. Marka maba mudnaba. Wamaa yashcuruuna ayaana yubcathuun, iyana waxaa la caddeeyay wax cilmiya inuusan lahayn, waxba ogeyn. Hadduu wax og yahay isaga waxa quseeya ma ogaado, goormaa lasoo saari doonaa ma sheegi karo, goormaa meydkan uu ka bixi doonaa oo xisaab loo soo taaji doonaa iyo qiyaamo ma yaqaano. Marka cilmiga ma lahan. Aayaddaas marka waxay sheegtay waxaa la baryayaa oo Ilaahay ka sokow inay yihiin waxaan qudrad lahayn oo awood lahayn. Ilaahay awoodu ku tilmaaman yahay, axad la awoodo keen aad barisid Ilaahay ka sokow. Wax dhintay oo aan noolayn waa qodobka labaad. Ayana waxay ku tusinaydaa awood darri iyo liidnaasho. Sidoo kale waxaan cilmi lahayn oo jaahil oo waxba ogeyn, waxba ogeynba inay yihiin. Intaas axad isku darsada marka ma mudna in la baryo. Cadamu alqudra wa cadamu alxayaa wa cadamu alcilm, intaas axad isku darsada ma mudna in la baryo. Sidaa darteed laa nastakiifu bilamwaat, gargaarka ma dalbayno kuwa dhan. Aayadda kale ku xigta, id tastakiifuuna rabbakum fastajaaba lakum, aayaddaas wuxuu u keenay shaykhu inuu ku tusiyo istiqaasadu inay cibaadada ka mid tahay. Ee horna waxaan u ogeyn shaygu hadduu marba cibaado yahay Ilaahay in loo leexiyahay waa shirki, axadaan ahayn, cafwan, Ilaahay axadaan ahayn in loo leexiyahay waa shirki, saasaan ogeyn. Marka wuxuu ku caddaynayaa inay tahay istiqaasadu qayb ducada ka mid ah, qayb cibaadada ka mid ah. Sidaa darteed ayaa Ilaahay wuxuu yidhi id tastakiifuuna rabbakum, markaa Rabbigiin istiqaasa ka dalbaydeen ood gurmad ka dalbaydeen dagaaladii Nabiga sal ly slam ee Beder weeyaan. Fastajaaba lakum, markaasuu idiin ajiibay Ilaahay, waa idiin ajiibay oo wuxuu idiin soo diray malaa'ig garab sida Nabiga sala Allahu calayhi wasalam. Intaasuu u keenay marka ducadu. Marka waxaan leenahay istiqaasadu waa qayb ducada ka mid ah oo Nabiga ayaa Ilaahay ku caabuday, Ilaahayna waa ka ajiibay. Yaa Qayuum sal Allahu alay wasalam Ilaahay uu istiqaasa ka dalbay. Xayu yaa Qayuum yihiin oo wanaagsan. Weli waxaan soo marnay in culamada qaar ay yidhaahdeen alismu alacdam waaba midkaanba, yaa Xayu yaa Qayuum in la yidhaahdo weeyaanba alismu alacdam. Aqwaasha culamada qayb ka mida weeyaan. Ismul acdam ko la yidhi haddii lagu baryo Ilaahay waa ajiibaa ducada. Qaarkood ay yidhaahdeen waaba labadan tilmaan. Labadan tilmaanna waxay xambaarsan yihiin Ilaahay subxaanahu watacaala inuu yahay midka isagu naftiisa u taagan oo aan axad waxba uga baahnayn, iyo inuu yahay midka makhluuqaadka u taagan baahidooda oo axad waliba baahidiisa u fuliya isagu, ha weydiista ama yuu weydiisane. Waxay xambaarsan yihiin oo kale dhaheen culimmadu sifaadka daatiga ah iyo sifaadka ficliga ah oo dhan ay xambaarsan yihiin labadooda, Xay iyo Qayuum. Sifaadka daatiga ah iyo sifaadka ficliga ah oo dhan ay xambaarsan yihiin oo soo hoos imaanaya. Labadaas sifo waaweyn, laba magacoo waaweyn oo Ilaahay lagu baryay. Marka Nabigu sal ly slam Ilaahay ku baryay, wuxuu kaloo Ilaahay ku baryey tawasul uu ku tawasulay sifaadka Ilaahay wax ka mid ah, oo wuxuu yidhi biraxmatika astakiif, Ilaahu naxariistaada ayaan gargaar iyo gurmadkaaga dalbayaa. Ilaahay naxariistiisa ayuu u sii maray. Marka meyte ma sii marin, awliye ma sii marin, malaa'ig ma sii marin, Ilaahay tilmaamihiisa iyo magaciisa ku baryey. Meeshaas dariiqaad Ilaahay ku baryayday kuu jeexayda, ku caddaynayda Haddana waxaa noo cad astakiisu uu dhahay nabiga, wuxuu Ilaahay ku baryey oo uu ku cibaadaystay istiqaasada uu ka dalbay Ilaahay subxaana wa tacala. Taasina waxay kutusinaydaa inay tahay cibaado cibaadooyinka ka mid ah. Intaas haddaan uga gudubno, wuxuu yidhi su-aasha sideeda: hal yajuusu, ma bannaan tahay, hal tajuusu, ma bannaan tahay, alisticaanatu bigayri illaah, Ilaahay axad aan ahayn in laga dalbo isticaano ma bannaan tahay, axad aan Ilaahay ahayn? Hal tajuusu, ma bannaan tahay, alisticaanatu bigayri illaah, Ilaahay axad aan ahayn in isticaano la weydiisto ma bannaan tahay? Isticaanaduna waxa weeyaan talabu lcawni, in la dalbo kaalmo, kaalmo in la dalbo weeyaan. Sheekhu laa tajuuzu, ma banaana. Wadaliilu, waxaa kugu daliila, qowluhu tacaala, Ilaahay qowlkiisa uu yidhi: iyaaka nacbudu, Ilaahow adiga ayaan ku caabudaynaa, wa iyaaka nastaciinu, Ilaahow adiga ayaan kaalmo ku weydiisanaynaa, keliga adiga keligaan kaalmo ku weydiisanaynaa. Wa qowluhu sala Allahu alayh wasalam, iyo nabiga qowlkiisa uu yidhi: idaa sa'alta, haddaad wax weydiisanaydo, fas'al illah, Ilaahay weydiiso. Waida istacanta, haddii aad kaalmo dalbaysidna, fastacin billaah, Ilaahay kaalmayso. Haddaad kaalmo dalbaysidna, Ilaahay kaalmayso. Halnas wuxuu yidhi shaykhu marka wuxuu u keenay aayadda koobaad oo u soo arooriyey in isticaanada Ilaahay loo khaliso subxaanahu wa tacaala, Ilaahay in loo gaar yeelo isticaanada, oo wuxuu yidhi wa iyaaka nastaciin. Ayaddu saas u soo aroortay, Ilaahu adiga keliga ayaan isticaano ku weydiisanaynaa iyo kaalmo Ilaahay. Marka aayaddu waxay kuu caddayday inay horta isticaanadu duca tahay, ay tahay cibaado, oo cibaadooyinka Ilaahay lagu caabudo ay ka mid tahay. Aayaddaasaa kuu sheegtay, waa kow. Waxaa kale aayaddu kuu sheegtay isticaanadu inay tahay cibaado Ilaahay uu la gaar yahay. Wa iyaaka nastaciin, Ilaahu adiga keliga ayaan isticaano ku weydiisanaynaa. Xadiidkuna sidoo kale waa ku cadyahay: ida istacanta fastacin billah, haddiiba aad dalbaydid isticaano iyo kaalmaba, fastacin billah, Ilaahay kaalmayso, Ilaahay kaalmayso, axad kale hala aadi. Masaladaas waxaa sii caddaynaya masalada ka dambeyda aan isku dheehno. Hal nastaciinu bilaxyaa, ma kaalmaysanaynaa axyaaga, kuwa nool ma kaalmaysanaynaa? Sheekhu wuxuu yidhi nacam, waa kaalmaysanaynaa, laakiin fiimaa yaqdiruuna calayh, waa wixii ay awoodaan, wixii ay awoodaan ayaan ka dalbaynaa oo aan weydiisanaynaa. Qaala tacaala, Ilahi wuxuu yidhi: watacaawanuu, isu kaalmeeya, cala albiri waataqwa, wanaagga iyo taqwada isku kaalmaysta ayuu yidhi. Wa qaala sala Allahu alay wasalam, nabigu wuxuu yidhi: wallaahu Ilaahay fii cawni alcabdi, Ilaahay wuxuu ahaaday fii cawni alcabdi, addoonka mid u kaalmeeya oo kaalmadiisa ku mashquulsan, maa kaana alcabdu, inta addoonku yahay, fii cawni akhiihi, walaalkiis mid u kaalmeynaya. Rawaahu Muslim. Marka hal masala laga soo reebaya masaladii hore, isticaanadu waa cibaado Ilaahay uu iska leeyahay, laakiin waxaa la weydiisan karaa isticaano, cawn waxaa la weydiisan karaa qofka nool oo kow inuu nool yahay, wixii uu awoodaad weydiisan kartaa inuu nool yahay, inuu xaadir yahay. Waa sidii masaladii hore aan usoo maraynay, ducaa amwaat markaan soo maraynay. Wixii uu awoodo ayaad weydiisanaydaa, laakiin waxaa shardiga inuu nool yahay kow, iyo inuu xaadir yahay ama uu xaadir xukunkiis haysto, sidii axad lala hadli karo maanta itisaalaadka isheeg social waxyaalaha lagu xiriiro oo kale oo aad kula xiriiri kartid. Almuhim waa inaad ama axad xaadira uu yahay ama xaadir xukunkiis u haysto oo aad gaarsii karto, qaaba u gaarsiido. Laakiin sidii awliyada ay u baryaan maantay oo shiikh jooga uu leeyahay anoo badda ku jiraa markii doontu ila leecdaan sheekh hebel u yeeranayaa, taasi mid bannaan maaha. Hadduu teleefon ku wacaayo waxbay noqon lahayd, wuxuu waa u yeeranaya waana maqlaya. Laakiin meeshaas waxaa ka cad in uu siinaya tilmaan tilmaamaha Ilaahay ka mid ah, meel walba isaga wax ka maqla Ilaahay subxaana wa tacaala. Marka waxaa shardi inuu xaadir yahay ama xukunka xaadirka haysto iyo wax uu awoodo inaad weydiisan kartid, wax uu kuu awoodo. War shilimaadka jeebkaaga ku jira wax iga sii ayaa tiri, waa u baahanahay, waxbuu kaa sii karaa. Marka midaasoo kale Ilaahay isagaaba addoommada furay, watacaawanu cala albiri waataqwa, isu kaalmaysta wanaagga iyo taqwada isu kaalmaysta, Ilaahay isagaa yidhi, waana ka abaalmariyaa sida xadiidka dambe kugu sugan: wallahu fii cawni alcabdi maa kaana alcabdu fii cawni akhiihi. Ilaahay addoonku u kaalmeeyaa inta addoonku uu addoommada u kaalmaynaayo.
Macnaha Ilaahay wuxuu ku amaal mariyaa qofkii addoommada u kaalmeeya, isna inuu u kaalmeeyo. Aljazaau min jinsi alcamal. Marka waxaan kasoo reebaynaa masaladaas iskuma jirto, iskuma jirto masaladaas. Waxaan leenahay axadkii nool oo noo awooda wax noo awoodan weydiisanayna, aan weydiisanayna. Shirkigana waxa weeyaan markii wax uuna awoodin aad weydiisato, shay Ilaahay khasaa'istiisa ka mida markii aad la soo aadid, halkaasaa shirkigu gelaya, halkaasaa shirkigu gelaya. Waxaana kuu caddaynaya adiladan kala socday oo aayadani waxay tidhi iyaaka nacbud wa iyaaka nastaciin. Isticaanadii waxaa loo gaar yeelay Ilaahay subxaana watacaala. Xadiidkan idaa istacanta fastacin billah, halka adiladan kale ay usoo aroortay la yidhi watacaawanu cala albiri wattaqwa. Hal su-aal la weydiiye waxaa la yidhi bal kala saar xuquuqda Ilaahay uu leeyahay subxaana watacaala oo ah baryaha iyo istiqaasada iyo isticaanada iyo waxa addoommada la weydiisan karo, bal aduu soo kala saar. Mise waxaad aaminsan tahay wax farqiyaho u dhexeeya inaanay jirin oo waxa Ilaahay la weydiisan karo dhammaantoodna addoonka la weydiisan karo? Weli waa ku maqan yahay ilal aana ma aana arkin muxaadara si calana loo weydiiyey ahayd oo la yidhi kasoo jawaab, isagoo weli ka jawaabaya ma aana arkin. Sababtoo ma helaayaba, ma uu helaayo, ma ka jawaabi karo. Hadduu rabo inuu ka jawaabo waa inuu qaabkan uga jawaabo, haddii kale waa inuu caddeeyo inuu mushrik yaho, shirki ku jiro. Intaas wax u dhahaya ma jiraan. Marka iskuma jirto. Markaan leenahay istiqaasada aan ka hadlayno waxa weeyaan Ilaahay waxaa laga dalbayaa oo laga gurma dalbayaa waxa weeyaan waxaan addoon awoodin. Ee haddaad odhan kartid bahal kugu soo ordaya, war qofeelo bahalkan iigu tag oo iga dhici, shirki ma ahan, ma ahan midka laga hadlaayo. Kaalmadana sidoo kale, haddii waxaad uu kugu kaalmay karo uu yahay addoonka uu awoodo awooddiisa ah, ma laga hadlaayo oo shirki ma ahan. Wahaakada ducaduna waa sidaas oo kale, sababtoo ah isticaanada iyo istiqaasada dhammaan ducada soo hoosgelayaan. Intaasaan ku joojinaynaa insha Allahu tacaala. Baaraka Allahu fiikum wa axsana ilaykum.